Très dangereux eg ee Yurub xitaa inay Yurub joogaan iyo Afrika, kuwa Afrika joogaa ka qurux badan kuwan. Garhkii yaraaba xitaa iska xiri kari waayeen. Kaaba Mustafa Facebook wax u sheegay. Saaqiyo de waddanka dabadeeda awood baaba ku lahaanteenbe. Waxaana ku hadlaysay waa maxay? Waa très dangereux. Meesha ma SCC iyo balaayo ma galbeedkan u yeedhnaa balaayo waa maxay tahay, brother? Etaa bara iska joojiye. Hadhow toolada xumaanta iyo calool xumada joojiye. Kiniina waalana qabta xanuunsanaya in kala khashifaya been iyo balaayo ka sheegaya meesha. Meesha ma rag cadhaysan oo indhacasaas loo geesiyaala jiro oo waxaana ku wala jirtiin awoodana leedihiin qaar ka wala xun yihiin baa jira aa wala qabsateen. Minorité 1% waddanka tihiin, rag usoo halgamina way jireen, laakiin dee waa très dangereux. Ininkii baa iskala khashifaya. Kana waalana eeg wuxuu ku hadlay waxyaaba dadkaan dhegeysan karin baa jira. Nidaam walaalayaal aan ku wala noolaan oo wadaninimada ilaaliya oo cusurnimada joojiya. Haye, oo dadka walaaltinimo kula noolaada. Haye, haddii kale meesha waxay noqon rag baa kici, ragga galbeedka jooga indhacasaas leh. Waa haddii fuurin lagu dhufto way soo wala cararayaan. Waa very dangerous people. They are strong people, they are not afraid people. Hay, Laascaanoodna raggii difaacay waa ogtiin meelahay ka wala yimaadeen. Kuwii magaalada maan waa kuwii dibadda ka yimid indha casasa ee SCC keenay, halganka keenay ilaa imika waa kuwa meeshay socdaan la ogyahay. Marka heerka manu gaadhayno, dad walaaleenahay. Wixiina waalana iska qabta iyo qabiilka intaa leega très dangereux-ga dalka lagu dhex wadana la joojiyo. Intaabaan iga codsanaynaa. Bal wuxuu ku hadlay kabar ilaa Ayuub ilaa balay balaayo. Meesha ma Hargeysay noqotay iyo Somaliland bay noqotay? Waa maxay waxan? Awa raggii indhacaas asaay calanka usoo halgamay astaantoodu taalo. Waa maxay qabiilka afarta habar awalkii oo dhan qabiiladoodii oo dhan uu kala wala tiriyey? Waxba uma tartid, balaayo uma tartid. Waraa maxaa ka keentay qabiilka? Adigii baa khashifayaba dadkaagii. Meesha wadanninimadii aawe? Meesha ma habar wal buu joogaa mise dad buu joogaa? Reer Jabuuti buu joogaa. Iskoolka reer Jabuuti, iskoolka éducation wuxuu u baabaayba waa waxaaba malaha. Waxa uu wala sheegtay, wuxuu wala qandaraaska wala siiyey waa dadkiisa oo dhanba. Mustafa Facebook waa arrintaada, waa arrin très dangereux. Ka ugu yar ilaa ka jilibkaaga ugu yar baa siisaa. Abtiyaalada xitaa ma siisid. Kuwii ku dhalay 9 bilood caloosha ku waay. Waa maxay de ninkani waxan uu ku hadlay? Jabuuti Isaaqii lacagta la awan garana. Jibriil baa bokorkaa u badnaa iyo bahgooda Baxsane iyo odaygii yaraaye Ibraahim Dheere. Dadkaabaa shaqaysanaya Jabuuti yaa ugu badan. Ayuubkan iyo waxyaabahana kala wadi yaa garanaya iyo Habar Yunis baa kaartiseedna ku badnaa. Maxay baraada taariikhdan foogaa qorqoraysiin iyo problematigada? Adeer, hadhow tolaana la oran qabiiliisi baa tahe. Afkaaga ka ilaali wax kasta oo Isaaquna xitaa iskaga ilaa tolkaabaa kala saarsaaraysaa. Inaad nin waalanta inaad iska kaa qabtaa weeyaan, inaan lagaa qabtaaba systemka social media weeyaan. You have no right to talk about this kind of thing. Naga bax kalib iyo kalib. Ilaahay ana kaa tusiina wejigaaga markaan aragnaan matag kaa qabanaynaa ka naxaynaa. Waa kaa walaalayaal, arrintaabaan usoo galnay. Arrinta madame le procureur général Almis waa naagtan Carabiyada layidhi. Naagtu waxa weeyaan waata wejigeega waani tusay, waa aragteen baan u malayaa. Professeurkuna wuxuu doonaya inuu maanta hadlay mooyaan de inuu ku jiro, laakiin naagtan weeyaan. Naagtan waxaa leenahay attention, arrintan awoodwadid iyo filimaantan awoodwadid kuma soconayso. Ninkan waa nin wadanaya, adiguna meesha ha ku dambeyn, adigu meesha ha ku dambeyn. Waa naagtaa weeyaan, waa naag waxaa layidhi Eritreyaan iyo Carabiyad ee nepaneba Jabuuti bay qaar leeyihiin xitaa. Waa naagta Cabdikariim Suran ee xagga dambe lagala soo hadlay ee tiri appel baan ka samaystay bixitaanka Cabdikariim. Dee aniguna waxaan ka codsanaynaa, appelka ka samaystay bixitaanka Cabdikariim maxay tahay? Maxaa usoo qori weydeen? Dowladdu soo dowlad démocrate ma waa 2025? Raisonyada artikelada ku haysatiin waa maxay? De sirdoon Cabdikariim ma sirdoon ma ku waa maxay? De waxaan wax la qarqarin karaya ma waa wax adduunka oo dhan ba wala ogyihin. Social media oo dhan ba Cabdikariim og, meel kastaa laga wala ogyahay, meel kastaa laga respecteynaya, meel kastaa laga taageeraya. Hay, Inta waraqadeen ilii soo qoray waa wala ogtihiin adduunka. Ambassadeeradii baa nii soo qoray, waddanadii waaweynaa baa nii soo qoray, UNESCO baa United Nationkii baa nii soo qortay, maxkamadihii droit de l'hommekii, droit de humankii, droityadii oo dhan baa soo wala qortay. Maxaa dhacay? Appelka noo sheega aad ku haysatiin. Muxuu sameeyey? Muxuu galabsaday? Lacagta aad ku haysatiin aawe? Lacagta intusoo Cabdikariim xidhay, inta milyaarda milyaarda lalaaya aawe? Waxaan leenahay alla xishoodo oo alla la respecteeyo ninkaa wadaniga ee dalku u baahan yahay. Wuxuu ku hadlayeyna waa kaa, wuxuu sheegi jirayna waa kaa. Ani dhegeysin, dib baan dhegeysin. Qof baa soo galayoo un habbi ku hayn. Iska daawada, daawada. Sheefkiini waa kan, tuugiina waani tusi doonaa. Xagga étranger-ga de ma galayna, dowladdu waa taa ku jirto weli. Nin bay soo dhigatay coroneela Saciid Daawud, waa la baabiyey, waa la hilmileeyey. Waxa weeyaan adeer iska fadhi baa laga yiri, magacaun iska sido. Majliskii Ismaaciil Cumar Geelle unbaa ka hadhay iyo balaayo. Markaa waxaa la yidhi ninka control male, waxa weeyaan una khashifmi, una khashifi, una caayi doonaa, waxyaabo tiray doon jiray. Adduunkana kama dhacin, magaalo kastana oo weynna chef baa xakuma, maire baa xakuma.
Mar hore dhacday 2020-kii la yidhi.
Dhegeysta chef.
Lacag ma taalo waddanka oo mushaaraba lama bixin karay. Waa in soo fadhiisto wallahi kiiba bixin. Waa la bixiyey mushaaro. Dowladdu way jawaabdaawad.
Dowladdu way jeebantay.
Dowladdu way jawaabdaawad. Waa idiin sheegay inay lacag meel yaalin. Ninkii lacagaha meel ku hayay dee lacagihii oo laysoo shubay mushaaradii waa bixiyey. Way iska hadleen. Mushaaro gow, bil gow, waxaasi waa diiday, Ilaahayna markhaati buu yahay. Laga jari maayo mushaaraha. Toonkee lacag meel taalo. Dee suuq waa maxaa soo biray? Waxaa la yidhi fonds souverain baa la kareynaya. Dad badanoo waxay u sheegayaan maqlayay. Ilaahay iyo wixii wasiirka hooseega joogay waa markhaati bay yihiin. Ninka quraadkii kasoo horjeesta ahaa. Oona iga baxa ka yidhi wasiirada aniga madaxweynahan isku idaayay. Waxaa ka yidhi xaaladday maanta socoto. Haddana lacag kasii gooyo meel dhig way adkaan. Inuu weji yar yeelanaya waddankii maynagadiisa haddana meel kaloo la kareeyo. Fonds souverain, greg or, por wixii baa haddii 150 lasii kala googooyo dhibaatadeedii bay yeelanaysaa. Inaga daa baan ka yidhi waqtigaygi maaha. May anaa wada may haddana wasiiradii baa itahay ka waan macneeyey inuu fonds souverain wax fiican oo waddan loo waxeeyey inay tahay. Laakiinse xaaladii
Eeg, hadalkaas waa hadal weyn ah, hadalkaa dhegeysta.
Si lacag loo goyn dhibaataa imanaysa, dhibaataa imanaysa. Wuxuuna wixii budget-ga waxba lagaa qaadan maayo madaxweyne balan baa isiin maka haa ay hala maryaaga tii la qaadaya maan tii la soo shubayo ma ahin. Greg on lacagay soo shubaysay tuse redevanceyaashiiba lama helin, lama soo shubay. May mishaar la'aan waa been, waa been. Xilligaa waxaan ku dhamay ma la bedeli karaa tani sida u socota? Ma la bedeli karaa? Waa la bedeli karaa. La preuve baan hor joogay, waa kan ii sheegay, waa soo wadnayna. Kani waxaa u go iyo kani waxaa u xirartu waa in laga tago kow kaasi intaasi.
Nio waxaan weydiiyey, waa iloo badanahay, waa iloo badanoo suxun baa u iloo badanoo ninkii lacagta idile intaan waddanka ka cunay, xabad avocat, xabad journaliste, dad daba socda ma jirto. Sidii baa lagu wala iloobay. Réfugiégan iminka waddanka laga masaafurinayay unbaa ku wala mashquulnay. Awo lacagtii adduunyadan aan anugu aan joogno, faran yar haddii laga qaato siday u daba socdaan waa yaabaysa. Journalistadu wax journaliste khataray leeyihin oo soo baadha wax kasta. Journalistadayna awo majliska fadhiyaan, maan bay ka sheekeeyaan iyo balaayada iyo kan yara isku kala jawaabay. Aawe waxaan magashiina Lacagahan waaweyn iyo waxaan daba socotiina ma baqaysiin? Mise anigun baa iska reefeynaya? Meesha waa meel la kala baqaya ba tiri doonjare. Waa milyaarda milyaard ba naga baxday oo ayaamaha réfugiéan ka sheekeynayna. Ninkii Carabka ee Slim ee naga qaatay Tunisiyaanka iminka waa la leeyahay. Nin ka hadlaya ma jiro, qof hadal haya ma jiro, waan ka wala aamusanay. Wax maxkamad dacwoonaya ma jiro, waddan isku imanayo dacwoonayo oo maxkamadaha adduunka ku dacwoonaya ma jiro, oo dibadaha oo respectable oo la respecteynayo. Rag waa inaan yeelanaa aqoontan yaqaana waxaan daba socda inaan saan ku ilowna maaha. Walaalayaal, maxaa nagu dhacay? Professor oo adiga soo galay, kaala adna ka yara hadal.
Dhaqaalu waa inuu furnaado, dhaqaalu waa inuu furnaado.
Taa waan ka baxaynaa.
Mas-uulna waa in laga ilaaliyo inuu isagoo mas-uula oo meelto privé-gana uu ku jiriyo waxba ku yeelan ma dhici karayso. Waa laba, waa isleeyin. Ama privé-ga joogi oo ka shaqaysan ama dowlad baa u shaqeyn. Wuu barakaysan yahay, waa waddan barakaysan. Waxaa soo galaya unicité de caisse baa leenahay, ordonnateur unique. Ma haysana politique budgétaire, politique ma haysana, politique monétaire, politique budgétaire baa wixii dowladda xoolo leedahay meel wala keeno wala ka kan laysdul dhegdhegaya, kana wax kasii qaaday, kana wax kasii qaaday, qalluuciniga ma fiicno. Waa la hagaaji karaa, way ka ficnaan. Laakiinse kii shaqo garan waaya ee loo dhiibay ee shaqaynan garanayo ee lagu daynaya meesha waa in laga qaado.
Waa runtii.
Hadduu shaqadii sideeda u
Kelmaddaas waa kelmad intelligence, wallahi bilaa tala. Shaqadii aa garanayn kor sus baa lagu geynayaa, shaqada haddaa garanaynta waa lagu erinayaa, xagane baardaaq waa meel baa lagu diri soo baran maxaniya waa diranjayse. Alo walaalo, haye.
Asalaamu calaykum, Farxaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa shicibku way ku sugayaan. Waa kaa dee maxaana oran lahay toddobaadadan wixii dhacay waa loo wala socotaa waan malayaa, xaggii Cabdikariim iyo de qaxootigan la masaafurinayo iyo isku kala jawaab badan baa dee lagaa sugaya. Asalaamu calaykum.
May wallahi, wacalaykum asalaam. Wallahi maasanta Farxaan, aad iyo aad baan kusoo salaamay. Tahay dee qofkana maalin baa la bartaa horumarkiisa. Qofka bilaadankaana khasaare male oo noolistiisa iyo jiritaankiisa yaaba dee plus. Alxamdulilah, Ilaahayna maanka waa ka adiga halgankaa ku meel fiican baa ka gaadhay. Aad iyo aad baan kusoo salaamaya. Hore u soco, kheyrkaana garab joogsaa kulahay. Taas waa adiga.
Aamiin.
Waan kusoo salaamaya adiga iyo daawadayaasha. Marka Farxaana, waxa weeyaan wallahi waxyaalo badan baa dhacay toddobaadkan. Raaf baa dhacay, lacagtii waddanka waa kii la qaatay. Allah Ilaahay garab gale Cabdikariim Aadan Sheer. Waa kii hore uga hadlay. Waa nin aqoon-yahana. Qofka marka lagu hadlayo waa filosofiyadda, marka lagu sheegayo qofku waa wuxuu bartay dhaqaalahan, waa wuxuu bartay Cabdikariim. Yaraana uu ku bilaabay, waana tiraafigiisa, waana balwadiisa oo uu jecel yahay dhaqaalaha. Wuxuuna u bartay, qofku wuxuu jecel yahay u bartaa. Marka wuu sii garanaya waxaan markuu lahaa waa naga daaya, naga daaya, waxaan lasii gogoynayo wuu iska ogyahay. Yani waa dowladdii iyo nimanka jufada iyo nimankan meesha haysta ayaa sii cada. Marka wuxuu lahaa naga daaya waxaan lasii gogoynayo oo meelahaas kugu keenno oo waxaan inagaa u baahan buu dhahay. Xibadaana de Cabdikariim maanta hadday de ay tiisa noqoto, Ilaahay nabad ha kusoo daayo, laakiin storiga u gashay kolley noorabo, kolley qofka biniaadanka mar walba hadduu ka tegi doono, laakiin inta uu jirona way jiraysaa. Mustaqbalkiisa dambe de kolley mar walba qofka hadduu ka tagay waana wax u galay arshiifka noqonaysaa. Waana hero baan leenahay, waana geesi qaran, waana nin wadanaya. Ilaahayna waxunba kuma tusaan leenahay.
Aamiin.
Ilaahayna nabad buu kuu soo saaray, waana guulaysan doontaa baan leenahay. Adigoo oo nool Cabdikariim iyuu ifka kugu tusay yani waxaad ka hadlaysay, yani mucjisooyinka adduunka iyo ka mid tahay Farxaanow. Wallaahi billahi tallaahi, qofku waxa uu sameeyo ama wuxuu sheego uu saadaaliyo markuu isagoo nool arko waxay ka dhigan tahay jiritaankiisa iyo wuxuu bartay baa iyo xaqiijinaysaa. Marka taa Cabdikariim taa baan ka leenahay. Ninkana lacagtana waxa weeyaan waxa loogu dhiibay tuugay ahayd oo marka horeba ninkan in lacagta lagu xalaashado baa la rabay si meesha looga saarto. Haybadihii waxaana ka dambeeyey iyo odayga iyo islaanta. Markaa saas un bay wuxuu project un bay ahayd. Qof reer Jabuuti oo aqoontaale lagu waayo, Cabdikariim baa joogo, Cali Cadnaan baa joogo, dad badan oo caynkaasaa joogo oo master iyo dhaqaale iyo dad PhD haysta. Lacagta Jabuuti meesha taalan lacag qof reer Jabuuti u jeerin karaya waaye. Marka horeba si loo sii qaato un baa la rabay. Ninkana wixiisa uu ka qaatay, iyaguna wuxooda u xalaaleeyey. Waa kaa, maana wax sharci darra ah, wax diinta iyo dastuurka ogol yahayna maaha. Dowladnimo hadday jirtana waa la isla xisaabtami lahaa. Aawe wixii ni baa la oran lahaa, wixii lagu dhibay aawe?
Baarlamaan kama hadlin, mucaarad kama hadlin, maxaafid kama hadlin. Waxyaalaha cajiibka ah, Farxaanow, ee yani qofka jebinaya.
Waata iga yaabisay amba baarlamaankan ka yaabay lacag idilo intaa le xabad baarlamaanku wala aamusayn, iminkayna daawanayaan, iska barjeynayaan, ils ont rien à foutre. Marka iyaku dalka kama naxayn dibiteyadu, maxaa loo doortay? Maxaa ay u dhaarteen? Marka waa khaladkii way ku jiraan, waa complice très dangereux weeyaan. Ku soc walaala, waa kaa dhex galay adaa.
Wallahi Farxaan, marka waa loogu talagalay waxan waa loogu talagalay. Horta nimankan xildhibaanada waxa weeyaan waa niman Ismaaciil Cumar iyo xukuumadda iyo RBB-da soo dooratay, waa dad dhabarka laga wada taabtay, ma dad aqoon ku yimideen maaha. Marka inta badan jaarli u badan yihiin, particulier-ga iyay u badan yihiin. Marka niman meesha iska fadhiyan weeyaan oo afurtay badhaal gacanta bay taagaan uun. Marka inaan waqti iska gelina maaha, aqoon kuma iman nimankani meesha. Nin baana dhigtay, wuunu eryi doonaa markuu rabo. Baarlamaanka waqtigiisu dhicin buu oranaya oros ka soco, waa igu aaminsan yahay qofka isagaa meesha dhigtay. Marka awood saasa male, Ilaahayna sharaftaasoo kalena ma badan leenahay maaragtay. Kama hadlayaan mataa mucaaradka kama hadlin, qof kale kama hadlin. Dadka waa dad iska caadiya oo waxaan caadi u haystaa. Farxaan, wuxuu dabiici bay ka noqon dadka reer Jabuuti. Imika waa la qayilayaa, lacag baa la qaatay, maxay baa la qaatay, war uma hayaan waxa. Marka waa lacag badan buu ninkani dhacay, waana la isla xisaabtami doonaa. Laakiin Ismaaciil Cumar waxa weeyaan waa tuug qaran weeyaan, waa in maxkamad la soo taagay isaga laftigiisa. Nin shisheeyaa intuu noo keenay, bastaboor siiyey, dalkiisii raadinayo, waddankiisii soo dhacay, dambiile ah, bastaboor Ingiriis u haystaa, kii baa laga kasalay. Waa nin dhuumanaya, yuu u dhibay lacagtiini, Farxanow. Weliba ninkan waa tuug weyn weeyaan, aad buu yaqaanaa.
Haa, fiskaalka khatar baa lagu leeyahay, waa specialist, waa laga yaabay, xitaa Yurubiyaanka ka yaabay.
Jiiralmoyada sida loo sameeyo ah.
Ninkan uu soo cararay, Afrikaan buu ku soo cararay, Afrika liidatay, waxbay ka qaadi karin, ku carar buu yidhi. Xaggan waa la raadiyey, wuxuu ka baqay, maxaa la dhahaa, socialka ciyaar baa moodaysa, xaggana ka khatarsan baa jira.
Marka uu baxsaday, Afrika u tegay, Jabuuti baa loo dhiibay. Marka wallahi dee odagan iyo arbabadana dantoodiiba ku wateen, iyaguna dee kulley faa'iida ka heleen oo way isticmaaleen oo meelo badan oo maaragta lacagaha laga tusiyey waxaabuu tusay, isna qaybtiisu iska qaatay dee. Laakiin ninku waa nin af weyn baa layidhi, Farxaanow, lacag badan buu darsadaa layidhi. Ninku waa nin tuuga, waxa weeyaan ma qabo baa lagu leeyahay, lacag malaayiin ayuu darsadaa layidhi. Maaha ninku nin maaragta wax yar cuna maaha, ninku alaab weyn buu darsaday sheekhu. Iyagoo madaxa qabsadaa.
Haa, waa dangerous, haa, dangerous. War fadeeduu leeyahay ninka, waa nin lacag leh oo lacag leeyahay. War maalin kasta 1 million buu qaadanayay comme un avocat, 1 million par jour, hotelkiisii, wax kaste, ilaalisiisii, waxa oo dhan waa kostkhalta. Ma en Europe buu ka heli lahaa? Waxa saacaddii buu ka helayay intaa maalinta milyan baa la siinayay. Nin DP World avokaayada noo hadlayba lacagta intaa lagma qaataan. Very dangerous. Wuxuu waday ninka green light baa la wala siiyey, xitaa baasaboorkiini baa la siiyey. Ils ont pas le droit de faire ça. Xerar wax lagu siiyaa jira adduunka. Muxuu sameeyey waddanka? Ma waxbuu noo soo sameeyey? Ma 20 sannadood buu warshad waddanka intaasoo kunoo shaqaaluu keenay? Ma wax important iyo sociétégu ku farxaan buu sameeyey? No, inaan la siiyey ma ahayn. Ku soco.
Horta Farxaana, waa qalad bay ahayd oo qalad dhacay bay ka mid tahay in la siiyo mahay. Ninkani shaqa abuur noomuu sameynin, waa sidaa sheegaysa, warshada muu keenin. Qofka waxa lagu siiya iminka waddankan anagu aan joognay Sweden ama waddanada Scandinavia, qofka
Wax aragaa wax lagu siiyaa, wax aragaa lagu siinayaa hadduu waxtar weyn sameeyey, taxpayerka wax soo geliyey, sociétéga wuxuu taray, masaakiinta, shaqaalo badan keenay, taariikhdu galaya, waa la respectinayaa. Ma fahamtay? Ninkan il a rien fait, aninkii baa lacag siinaynaa, waan ugu sii daraynaa wax kasta, weliba been iyo balaayo, villa baan siinaynaa. Niyo dad waalan baan nahay wallahi. Ku socoya.
Horta Farxaano, dadka reer Jabuuti biyaha wax loogu daraayo dad si alanver buu fikiraa, si u fikiraysa ma fikiraan, si kale u fikiraan. Dadka maalin kasta aad la hadlaysa iska qayilaya ka waran ee 2000 oo la siinayo laleeyahay wadana caaya, kani kala caay, kani kala caay laleeyahay. Dadku caynkan ba u fikiraan. Nimanka kaleete wax barteena waa la iska xidhay waddanka. Imanka Cabdikariim si sharci darraa lagu haystaa ninka. Imanka maalintii dhaweyd in la sii daayay ahayd, naagta yara meesha joogta waa lala soo hadlay Cabdikariim arrinteeda in la sii daayay ahayd. Waxaa la yidhi waa ninka waxba kuma hayno, waxa u qaban karana ma jirto, ninkan wuu naga badiyey, meel kastuu maray, waan waali kari weynay, waxbaan ku samayn kari weynay, maxaan samaynaa, ha iska sii daynaa la yidhi. Markii dambe naagtan baa la soo hadlay, weliba waxaa ku dhegan, dadkuma ogo, xaajiyadda ku dhegan, islaanta Khatar xay leedahay Allah xashka tagtay, islaantaaba ku dhegan.
Haa, islaanta aad ugu dhegin.
Waxay ka tiri ninka iga sii daynina, waayo Cabdikariim Fonsuferaaga uu ka hadlay lacago badan oo ay doonayeen ugu diiday, waxa ma jirto keena waxa waddankaala buu ku dhahay. Marka islaantana lama tuso waxa caynkaasa iyo odayga iyo way isgaashaan booreysta. Marka mid kalaan kugu daray, Farxaanow, Ismaaciil Cumar weligii lama shaqeeyo qofka reer Jabuutiya Talyaaniga. Taa waa ina ogaatid. Way iska soo boodaan. Nin ministera ama nin uu meel u dhiibay 2 sano u hayn, 2 sano kadib wuu daaqadu ka saaraa, waayo way iska hor yimaadaan, way isqabtaan. Wuxuu idhahdaa, war ninkan mooday maahine, ninkaygimaad soo eegine,